Marka dhaliil ma laha gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa weeyaan kuwa ugu akhlaaqda badan, ugu quruxda badan, ugu dareenka badan, ugu fahanka badan, ugu dulqaadka badan weeye. Marka ha lagala tago niicda iyo markaa waxa weeyaan iyo marmarsiinyaha abwaan naagaha ajaanibta waxaa le anaga anagu manaaga ajaanib aanu qabnaa anagu. Marka maxaa noo soo weydiinaysaa waxaas oo kale? Dee waxa kuwan oo kale ma ahayn. Ciyaar suuqnimo xoogaa ku jirta su'aalaad soo weydiiseen hal iyo awr afka iska mudmuudsanaya. Waxa weeyaan haa, koofiyaddan siiba bidaar marihiin aragtay qofaa koofiyadda siiba isuu qoray bidaarna aniga moodaya bidaar mari. Waa intaa. Marka su'aalaha marka waan ka jawaabnay, waa yahay. War ma ku qanacdeen su'aalihii? Dardarka degdega ah, hawsha ay dhaafi qofku uu ninku doonayaba gabadhii inuu intu ku qanciyo 6 daqiiqo. Waxaa weeyaan macnaha fiiri, nacay ma jiraan markay xoogaa ku yar agwarwareegaysato wuu riixayaa, wuu sii tuurayaa, kadib maqaacidiiba sii aadayaaba. Haddii kale saaxiibku wala socdaaba, haddii kale hawshii adigu wuxuu u socduu hayaa daqiiqada yar kadib. Maxaa diidaya marka isaga oo maqan oo fadhi ku dirirka jooga ama meeshuu u ordayay markuu gaadho, dee waa caadi gabadhi carruurteena ku qayliso iyo bakeeriyada iyo tiraahdo maralyaala markaa sidaa u soo qaadaba ciyaalka waa wasaqaynaya alaabta. Ma jirta waxaasi, maa wax lala dagaalamaya weli. Marka arrimaha waa inaad fahantaa. Marka dhaliil ma laha gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa weeyaan kuwa ugu akhlaaqda badan, ugu quruxda badan, ugu dareenka badan, ugu fahanka badan, ugu dulqaadka badan weeye. Marka ha lagala tago niicda iyo markaa waxa weeyaan iyo marmarsiinyaha abwaan naagaha ajaanibta waxaa le anaga anagu manaaga ajaanib aanu qabnaa anagu. Marka maxaa noo soo weydiinaysaa waxaas oo kale? Nama soo weydiin kartaan su'aala mar damba noocaas. Xaliimada Soomaaliga lawaah waxaa weeyaan maaragtay gabadh ka karti badan no walaali meesha ay marto war raggaan mari karin iyo maalintii waa la isku ciyaarayaa meesha. Waa natural, waxaan waa abuur Rabbi weeye. Kartida, dadaalka, dhalashada waxaa weeyaan maaragtay arrimaha ay marxaladaha ka dabaashaan, ilmahooda ay kala dabaashaan, ka qaarad ka qaarad bay ka jawaabaan. It's not easy walaal. Waa nimco macnaha Ilaahay wiilasha Soomaaliyeed uu gooni u siiyey weeye. Waa sababta marka ay nin ajaaniba ku arkaan madaxu u qarxo, waxay raacayaan wallaahi waa saas wey taa wey. Calaamasaarka leliya ka hadal yaale. War calaamasaarka yaale, calaamasaarka yaale.
Oo tallaay magac Ilaaha ku dhahay, magac Ilaah ciyaar ciyaar ugu dhaarnaa niyo waxbaa iskaa bedelay wax badan. Wallahi waa qurux badnaata ninkii kuu qaranaya, ninkii kale anaga ma qarin karayo moogta wax.
Idinka unbaa u maleeyey cimrigu dib uma soo laabto, mar walba saar baan ahoy. May maqashaa?
Warmay Wallaahi bilaahi wargeemam hadda oo kale.
Abwaanu ma mar baa sida ka fool gabadhu Maxaa jira oo qoftaa horeyba ku taqaana abwaana maxaa bal noo sheeg waqtigu foosha xumaa aan barane.
Hadda oo kale waa soo fariisan kartaa.
Abwan meesha qurux laguma tartamaye.
War ninkaan niyo Maasha Allah u noqdo wallaahi.
Meesha ma qurux baa lagu tartamaya abwan?
Anagu intaa aragnay saa un baa ku naqaanay, adaaba taariikhdiisa.
Maya, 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 wax badan aa iska bedela inaad Ilaahay ka cabso, fiiri. War Ilaahay ka cabsaniyo saan mu een duushaaye runta u sheega ninkaan.
Xagga igu soo wada qoraan adeer.
Manuiro.
Hee.
Magaras.
Ma duusha waa qurux badnaadee, ma kugu darnaa in adeer?
Dee hadda diyaara waa.
Abshir.
Abwan meesha ma qurux baa lagu tartamaya? Waa sideedii.
Horaa ma dusha caada loo qabta caawa.
Cadaab weeye caadiga gabadha mataqaanaa waa gabadha Inaara.
Muxsin Abwan Muxsin baa soo wacay.